Oo na daandaansanaysa. Sheekh Aadan Madoobe isaguna beritoole waxaa la filayaa in kulanka baarlamaanada Carabta beritoole macnihii ka dhacaaya dalka Imaaraadka Carabta inuu shirkaasi ka soo muuqdana waa la filayaa. Waa xogta aan ku siinayo, qorshuhuuse uu isbedeli karaa. Yoweri Museveni, madaxweynaha dalka Uganda, oo aad ugu kacsan Xasan Sheekh Maxamuud masaarida uu dabada ku wato, isaguna maalmaha soo aadan waa uu hadli doonaa, waa uu dhawaaqi doonaa. Muxuu dhihi doonaa? Dabcan Uganda dalkiisi wuu ka hadli doonaa, laakiin Soomaaliya wuu ku dari doonaa hadalkiisii. Ujeeddada uu hadli doonana danta uu leeyahay Soomaaliya waay. Waay, hadalkan wuxuu ku soo beegmayaa markii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u sheegay haddii baabuurtaada qafilan la gubo ee gaashaaman, ogow hubkaas haddii la boobo hadhowdii iima sheegin hay dhihin. Hub macnihii waxaa la keenay gawaadhida xabadda aan karin burburiya. Villa Soomaaliya haddaan u noqonno, agaasimaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ninka lagu magacaabo Aadan Rooble iyo ninka ciidamada loo dhiibay hadda la yidhaahdo Cornel Maslax oo Xasan Sheekh Maxamuud waalidka u yahay oo ciidamada loo dhiibay qabiilka la ururiyey way isku dhaceen. Maxay isugu dhaceen? Waxay isugu dhaceen, Maslax wuxuu yidhi lacagta anaa qaadaaya oo bangiga ka soo qaadaya, ciidamada qabiilka aan ururiyeyna anaa macnihii gacanta ka saarsaaraya. Sheekadii teeramkii hore Xasan markuu joogay fooliyo baaga lacagta uu ku dhiibi jiray sooma taqaanid? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan ciidamo waxaa jira qabiil ahaan loo abaabulay oo online cashar lagu siinaayey oo aan kuu sheegayay oo weliba macnihii jufada Xasan Sheekh Maxamuud u badan oo Cali Gaaf u badan. Marka ciidankaasi ma arkayse lacagta ilaan digital laguma siin karo. Macnihii wuxuu leeyahay bangiga dhaxanaha ka soo qaadaya, anaana macnihii gacanta ka saarsaaraya. 245,000 oo dollarka Maraykanka ah ayuu jaf soo siiyaa, macnihii meelay aadana lama yaqaano. Ciidanka lacagta waan siinaa uu leeyahay waa ciidan la yidhi qabiil ahaan usoo ururi oo beesha Cali Gaaf ah, isla markaasna yacni lacagta meelay aadday aan la garanaynin. Haddii ciidanka dowladda lasoo weerarana indhaha ka dayaaya, dagaal aan gelin, gurmad aan samaynin, oo macnihii xaafadooda iska jooga raaxaysanaya weeye lacagta ma arkaysa loo uu u qaybinayo. Aadan Rooble Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu ku yidhi madaxweyne midaan ayaa taagan, maxaan ka yeelaa? Xasan Sheekh Maxamuud Maslax uu canaantay, wuxuu ku yidhi nin oo bangiga faragelinta ah ku hayst ka daa, halkaasay ugu kala tuuran tahay. Waryaa ma madaxweynaha igu soo diraysaa? Ha, way noo taallaa, way noo taha. Labada ninna jufada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay ka soo jeedaan labadaba, Maslax iyo Aadan Rooble. Waay, gabagabadii ayaanu ku sii soconnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ciidankii Masagawaa oo iyaguna macnihii qabiil ahaan loo ururiyey, Masagawaa waxaa degan jufada madaxweynaha Soomaaliya. Hadda aan kula hadlaayo dhexdooday ka tafatay cawada. Haddaysan isdhammaynin oo aanay islaynin nasiibaa la leeyahay. Sideed ahaanba Wacayslaha gudihiisii waxay isku haystaan Ceeldheer, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble ay isku dagaaleen Xarardheer. Silsiladan kuu sheegaya oo macnihii Rooble uu yidhi isha labaadaad beelaysaa haddii afaarayga aa ka bixi weysid. Xaradheeraa ku jirta, Xaradheerana laga bilaabo ilaa iyo Garacad waa meelaha shidaalka la rabo in laga baaro. Saa awgeed marka Habargidir inay ka talisay rabtaa Wacayslana. Marka kala tuurasho Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir u daabaa layidhi, isagana saadkiiu ka reebtay allaare. Marka Macallin Dhiblaawe iyo qoladii kale ayaa keebla yuurara iyaguna. Marka ciidamadii macuuslay ee macnihii qabiilka la ururiyey ee jufada Xasan Sheekh Maxamuud ee caw Masagawaa hadda inay isdilaan bay ku dhowdahay hadda aan kula hadlaayo. Intaasi waa xoogaha aan kaa dabageynayo. Waxaan rabaa qodob yar oo aan ku dheeraanaynin in aan ku darsado. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo adeerkiisu ha boodaano, ha dhacaano, waxay rabaan ha sameeyaano.
Laakiin waxaan rabaa meeshaan inaan ka caddeeyo, haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, xogta aan hayno, Digil aw Mirifle isma dhiibi doono. Intaasina ma raba inaan u dhaafo, wakhtiga ayaana inoo warrami doona haddii la nool yahay. Digil aw Mirifle isma dhiibi doono. Lafta Gareen ha boodo, adeerkiisa ha dhuuso, waxay rabaan ha sameeyaano, laakiin waxaan kuu sheegayaa Digil aw Mirifle way aamusi doonaan maalmo, ismana dhiibi doonaan. Soomaalida waxaan rabaa cawada inaan middaasi u sheegaan raba aniga, weliba luuqad adag aan ugu sheego. Dee annaguna ma arkaysa haddaan soo fadhiisano maamulka Allah watee, ma arkayse macnihi iskama hadalno. Waxaan ku hadalnaa macnihii well calculated, macnihii wax la kolkolaargareeyey oo macnihii ku dhisan caqli iyo awood la hubo ayaan ku hadalnaa. Marka walaalayaal, Digil aw Mirifle dadka la leeyahay isma dhiibi doonaan. Lafta iyo adeerkiisu waxay rabaan Xamar ha joogaan, hadday rabaan 10 bilood ha joogaan, laakiin isma dhiibi doonaan. Intaasi ma rabo inaan sii dhaafo, waana buuxaa, akhbaaraad fara badan ayaan ka hayaa dhanka Digil aw Mirifle, laakiin ma rabo afka inaan kala qaada hadda sababo jira daraaddood. Laakiin waxaan rabaa macnihii isma dhiibi doon macnaheedu inaad seexataan maahan, laakiin lama qabsan kari doono, ismana dhiibi doono, wuu dagaalami doonaa. Qodobka aan raba inaan sheego waay, wuu dagaalami doonaa Digil aw Mirifle, wuuna adkaan doonaa haddii Ilaahay maya aan dhihin. Marka intaasi waa arrinta hadda taagan ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse macnihii dagaalka Digil aw Mirifle. Ama Xasan muxuu taagan yahay? Digil aw Miriflow ha iga tegina, waan idin baryayaa, Daarood hadduu iga tegey, haddii kale mashruucaygu ma shaqaynayo, ayuu taagan yahay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Jilbaha ayuu ku dhegan yahay Digil aw Mirifle, laakiin Lafta Gareen iyo Taliye Shub ma raba inaan ku mashquulo, ma arkayse, laakiin Digil aw Miriflaha isma dhiibi doono, mana la qabsan karo, laakiin waa la isku dhici doonaa haddii macnihii aysan cabsanin Xasan iyo tiimkiisii oo hawiyismka wada. Qodobkaas inaan caddeeyaan rabaa. Meeshaasna waxaan kaa tusayaa Lafta Gareen iyo Shub keliya inuusan ahayn Digil iyo Mirifle, laakiin Digil iyo Miriflaha uu ka ballaaran yahay, macnihii maamulna uu leeyahay, macnihii iskuna tashaday, waxaana mar hore laga baaraan degay. Wax hadda macnihii hal qof hadduu dhinto ama laba qof hadday dhintaan keliya qadiyadan u istaagaysa inaysan ahayn ama afka sheegasho. Waqti badan ayaa ma arkayse macnihii ina haya. Waxaan doonayay inahaasi inaan macnihii ku gaabsado. Hadda macnihii sira waa ku siiyey ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah in ma arkayse Soomaaliya ciidamada xoogga lagu dhafaayo, waa kuu sheegay. Waxaan kuu sheegay sidoo kale in Etoobiya, Xasan Sheekh Maxamuudow kursigaaga ilaasho, haddii kale naftaadaa nacday ay leedahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego in ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud shirkii uu galay caawa, ma arkayse Damuljadiid, uu yidhi jawaasiis baa nagu dhex jirta, ma arkayse macnihii qorshahayga mar walba Deni iyo Axmed Madoobe iyo mucaaradka u dusinaya, sidaasna macnihii laguma wada shaqayn karo. Kala shakiga soo dhex galay baa qayb ka ah, waayo Damuljadiid qayb waxay rabaan in Xasan Sheekh Maxamuud toos uu u fashilmo oo ma arkayse waxaan wax cuntami kara ma ahan bay leeyiin. Tareenkan dhuudhiiqooday mid cusub ay la qabsadaan bay doonayaan, weji bay sii samaysanayaan. Ugu dambayntiina Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni teendhadii inay ku keenaan bay doonayaan. Waxaan rabaa hal sir oo kale inaan kugu daro. Axmed Madoobe waa madaxweynaha Soomaaliya 2016-ka, 26-ka musharax waaya, meelaha ugu daran ee layska qaniino waay. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni isagana waa musharaxa madaxweynaha 2026-ka. Sidaasi awgeed Denina waa musharax madaxweyne, ee Axmed Madoobena waa sidaasi. Waxay taagan yihiin baashan Daarood baa iska leh, shaki noogama jiro, marka annaga cid naga mudan male. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxbaa macnihii ma riyoonaya, waxbaa ka qaldan.
Sababta sidaas aan u leeyahay waxaa weeye, yacni Lafta Gareen baa wuxuu leeyahay nabadoon ii noqo, waxaad ii keentaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe ii keen. Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareenna waa saaxiibo. Warka inaad aad u fahamtidaa la rabaa. Siciid Cabdullaahi Deni, wax weyn fahan, iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe waa saaxiibo, intaasi u dhaafi maayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dadka uu leeyahay Lafta Gareenow ii keen oo macnihii iga odayee uu leeyahay, iyagana waxayba doonayaan kursiga Xasan uu ku fadhiyo in ay u tartamaan, tartankana teendhada ay ka dhigaan qof iyo cod. Ma arkaysa in Xasan uu rabo inuu wax ku boobo? Way u jeedaan. Xasanna teendhadiiu ka cararayaa. Okay, Damuljadiid marka qorshoodu waa maxay? Waa sababta hadda keentay in Axmed Madoobe iyo Deni Damuljadiid kuwa ka tirsan ay u dusiyaan sirta Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna macnihii uu caawa shirka u qabtay uu leeyahay: "War maxaa dhabarka iiga jabinaysaan? Lacag waa idin siiyey, yani qandaraas waa idin siiyey, xilal waa idin siiyey, maxay tahay khiyaanadan intaasi leg? Maxaad ii khiyaanaysaan? Haddii intaad i khiyaani lahayd adoo ila jira, saaxiibow, mucaarad noqo, bannaankaas istaag." Xasan waa kan caawa shirka uu qabtay. Marka nimanka Damuljadiid ah qaar ka mida waxay og yihiin Xasan filinkiisi inuusan shaqayn doonin, doontan inay doloosho. Marka wejiyay sii samaysanayaan, waxay leeyihiin: "Sirtaan idiin soo dusinaynaa, hadhowdii booskeenna macnihii Axmedowna ogow, Deniyowna ogow." Marka Xasan wuxuu ku mashquulsan yahay dad iyagu madaxweyneyaal raba inay noqdaan, kursigiisii raba ayuu leeyahay, macnihii 75 milyan baa bixinaya, macnihii ha la ii keeno, macnihii taydii ha igu raacaano, aniga aan madaxweyne ahaado. Hadda waa fahamtay baan u malaynaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisu.